Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxa uu ka wadaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaan kugula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya degmada Maxaas iyo sidoo kaleeto go'aano cusub oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo waayaha nololeed ee kooxda Shabaab ee deegaanadii kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan halkan kugula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada u sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa maalintii labaad ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa ilaa laga soo bilaabo gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo madaxweynuhu la qaadanayo saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka haya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayna degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara uu la qaatay guddoomiye Cali Jeyte iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha dhexe ee degta gobolkaas. Kulamadan ayaa waxa ay daarnaayeen markaasi dardargelinta howlgallada ka dhanka Shabaab iyo sidii markaasi dabcan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay u garab istaagi lahaayeen, door fiican ay kaga qaadan lahaayeen qorshaha howlgallada la doonayo in markaasi kooxda Shabaab lagu wajaha, islamarkaana looga saaro deegaanada iyo degmooyinka hadday kaga sugan tahay gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ah markaasi dabcan goobaha hadda la doonayo in laga saaro kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Maxaas waxay intaasi ku darayaan in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale uu kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka iyo beelaha kala duwan ayuu kulamo uu kula qaadanayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu kala hadlayaa in ay garab istaagaan qorshihiisa ku aadan la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kaleeto in ciidamada deegaanku ay door fiican ay ka qaataan. Waxaa la filayaa in howlgalka ka dhankaa kooxda Shabaab ee xooggiisa la filaya in dhowaan uu ka bilowdo qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan kuwa la doonayo markaasi in kooxda looga saaro gacanta deegaanadii ku hayso ee bariga gobolka Galgaduud, in ay door wanaagsan ay ka qaataan ciidamada deegaanka, howlgalkana lagu soo celiyo bilowgii sanadkii tegey dabcan sidoo howlgalka uu ku socday xilligaas oo ay dabcan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku si toos ay iskula howlgalayeen. Hase yeeshee waayihii dambe ciidamada dowladda ayaa u muuqday kuwo markaasi la doonayey inay iyagu doorka koowaad ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee uu kula kulmay degmada Maxaas waxa uu ka dalbaday in markaasi uu garab taagan yahay, iyaguna loo baahan yahay markaasi in ay garab istaagaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyada kulamada kala duwan ku yeesha degmada Maxaas ay isku soo dhawaadeen iyo madaxweynaha, isla markaana dabcan isfaham guud oo la filayo inuu ka yimaado guud ahaanba kulamada ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn ee Maxaas lagu gorfeynayo waxaa qayb ka ah sida markaasi dabcan u dhici lahaa howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto markaasi dhinacyadu siday ugu qayb qaadan karaan. Waa qodobada ugu waaweyn oo looga hadlaya, iyo sidoo kaleeto tabashada markaasi beesha dhexe ee degta gobolka Hiiraan ayaa iyana qayb ka ah kulamada markaasi looga hadlaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dabcan sheegay in uu qorshuhu uu yahay in uu ujeedkiisu inta uu ku sugan yahay gobolada dhexe ee dalka in lasoo gebagabeeyo, isla markaana howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab xooggoodu ay ka bilowdaan deegaanada. Waxaa la filayaa ciidamo badan oo isugu jira kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka ruuqaansadaan deegaano ku yaala xaduudda ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, kuwaas oo markaasi qorshuhu yahay inay xoreeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa dhaca bariga gobolkaas oo ay ugu horeeyaan Galhareeri iyo Ceelbuur, oo ay dhowaan markaasi ciidamada dowladdu inay la wareegeen, haddana dib ay kaga soo baxeen maalmo ka hor. Hase yeeshee kooxda Shabaab ayaa deegaanadaasi dib u qabsatay. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa mar walba wixii warar ka soo kordha kulamada ka soconaya degmada Maxaas ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan degmadaasi, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Hiiraan, oo uu kala hadlayo arrimaha la dagaalanka Shabaab. Halkan ayaan kugula wadaagaynaa hadba wixii warar ee ka soo kordha. Adiguna muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada u sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.